Tahay marka Ilaahay xaqa ha garasiiyo. Waxa weeyaan Istaahil waa gabar yaroo xanuunsan, waalidu ma joogaan, ehelkeediina hadalkooda ma maqlayso. Wiilal degdegan oo walaalada booska kamid a, maxaa la dhahaa, newbos, maxaa la dhahaa, wiilkan Sweden jooga isaguna maalin dhow walla ma ku caayaabay ku tiri. Markuu ku yiri walaale saddexdii may dhamaatay, haabay ku tiri arma bal isku kir arkaa Soomaalidu mayg idin qaataa, may bay tiri walaal soo muslim ma nihin. Marka iyadaaba kala dhigdhigas aqligeeda way qabtaa markay doonto. Marka waxa weeyaan anu gabadha Istaahil maba haysta ee ninkaa xun baa haystaa. Hadda ani haddii hebla dhaana gabar Daarooda anaa isaga ii xiga, laakiin isaga wuu khaldan yahay, isagaa haya ee maxaa la dhahaa dalaaqada, isagaa gabadha ku ciyaaraya. Hadday uur leedahay iyo hadday walac tahay iyo hadday 9 bilood tahayba way furantaa walaal, iyo hadday caado qabtayba waa karaahiyo qof caado qaba inaa la furan, laakiin way furantaa. Sheekh Meeriya shalay la waraystay, laakiin aan waxaa la yaabaa dadka waaweyn ee dhahayo yaa furay, yaa kan ah waa isaan wixii loo sheego.
Abaa qalbi saafiya Sug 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 sug, bareeg qabo. Maxay tahay aad waa furantaa sheegayso? Ninka hadda live soo galay 6000 oo qofaa ku daawanaynay. Ninka wuxuu yidhi hal dalaaqa ii taalla, dhagool ma ahayd xagge.
Haye, Okay, anu maba daawada, labadooda blog baa iska saaray, sababta wax muhiim oo ka faa'iidaya maba jirtaba. Dad wax bartay maaha.
Hadda meedkii la sii jiidaya fiiri.
Nadaafad kama baranayo, kama faa'iidayo, maba daawado.
Gabartaan ninka maba aragto. Istaahil lay aragtaa, ninka ma aragto Istaahil.
Fiiri, meedkii lasii meedkii lasii jiidaya ugu dambeeya la
Maya walaal, anu maba labadooda ma daawado.
Khadiijo meega kale hela dhe abaayo muus meega bitiri loobe Bitiri loobe qaaliya waa qaadanay qalbi saafaa noo dhamaysa qaali
dhahay hadda 30 daqiiqo ka hor uu ka baxay live abaayo.
Walaal walaal Lamise walaal, gabadhaan jecel rasmagareeyaa tahay.
duraani adna soo dhaweey. Dhamayso.
Aniga hadda ma gabadhaan ma wiilkay gabadha maan kale u xeexanaya mise sida Ilaahay igu ogyahan ku hadlayaa?
Thank you. Maya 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 fiiri Fiiri hal mar qalbi saafiya mii maqashaa?
Walaal waa Dayuus ha.
Abaayo, haddii aan ninkii naagta xataa isqaba xataa qabiil haddaan u kala sarrifno, micnihii natiijadii la raba lama gaarayo. Fikirkaaga ka hadal Abaayo.
Lama gaarayo. Ha, marka fikirkaan ka hadlayaa, wiilka waa dayuus. Soomaalidana ka waalisa 6000 gaarsiinaysa daawanaysa. Muxuu yahay waa lix u daawanaysiin? Bal muxuu idin sheegaa? Maxaa ka faa'iidaysiin maanta Istaaniya Rashka? Maxaa laga faa'iidaya 6000 ee daawanayso? Maxaad ka faa'iidaysiin maanta? Hadda lamiisoo kale dadkay falanqaysaa, qolkeeda waa lagu hadlaa, waan is interest garaya, hoosaan ka dhegeystaa, shaashadan u garaacaa, laakiin Istaahil iyo Rashka bal maanta maxaan ka daawadaa? Maxaan ka faa'iidayaa? Wusiskeeda intay soo qaadatay daraatoole googoskan arkaye bay ummadii horteeda candhuufta ugu tufaysaa. Haye, maxay tahay noloshan? Waa soo uur, waa soo walaqanay, waa soo walacnay, ma media kusoo candhuuf ku tutufina kuma mantegayna. Maxay naga faa'iidaysaa? Maxaan siinaynaa hadda markii waxaan samaynayso?
Balooga iska saara iyo candhuufay tufee meel islama maraan.
Adiga adiga see kula tahay abaay?
Maya walaal, maya googoskaan arkaa maya.
Gabar Hawiye meega markaaga hadla isug abaay saafiyey, adigu ninkii gabadha yaa kula qaldan?
Walaal dee
Hadalkana noo soo xiro hal kan ku soo xir boontiga.
Wiilka ila khalda, ninka ila khalda wuxuu ahaa inuu waan ku furay walaal, saddexda way dhamaatay, walaalaa nahay, ina kala daa. Xitaa uu block iska saaro uuna la xidhiidhin, muxuu la xidhiidhayaa?
Okay, Bitiri loo baa siineynaa. Ma ee asxaabay intaan bitiri loo siino ma daqiiqada idiin saaraa mise qofka intuu soo dhigaa sugnaa? See idinla tahay?
Waan baxayaa, anigu waan kaa tegayaa.
Kusoo horeeya xaa qaldan.
Fiiri, gabdhaha waan baxayaa, gabdhahan idhahayo ma blog baan saaray, waanad arkaa ileediin googooskaa la arkaa TikTok markaas soo u wareegaysa, waxa lasoo googooyey dadka faarasha soo duubeen baa la arkaa walaalay gabadh hawiye.
Waa caadi, waa caadi abaa, iyo kuwareerin dadkaana iyada blog la iska saaraa la sarkaa.
Lamiise Lamiise hadda dhow Lamiise hadda dhow waxay dhehaysaa Ilaahay u tagay dacwo Ilaahay u qabsaday dhehaysaa.
Qaar ku dhiiglaa dadka istuusinaaye. Okay, bitiri loo bay qaado abaa muuska galay abaa waa hadasha adiga mumtaas sug qaali bitiri low qaado.
Lamiise follow back isii, waan kaa degayaa. Okay, Lamis waan degay, follow back isoo sii, waan
Haye qaali bitiri low qaado.
Waa waa idin salaamay dhammaantiin. Horta habeen wanaagsan. Shaydaanka iska dhaara. Ana caawa meeshaa ku yaabaa fadhiyey soo yaa waa daawanaya ninkaas wuxuu ku hadlayay. Horta 100% ninka ila qaldan. Ninkan wuxuu waxaas u sameynayaana horta I don't know. Weligeedaa lisfuri jiray, weligeedaa lisguursan jiray, wax u dhexeeya labadaas ma jirto. Dad social media taagan oo maalin kasta dhahay dalaaqadii way naga dhamaatay, haddana dhahaayo waa isqabnaa, haddana ninkii oo la soo taagay. Ninkan aniga hadda waxaa u aaminay inuu xanuunsan yahay, because qof iyo sas maba ku hadli lahayn. Xididadii baa soo baxay gagagagaga oo ku hayaa. Xataa haddii la dhaha gabadhaas wax alaala wixii qalad iyo sax waxay wadaba ha iska walaaqato, laakiinse ninkii dhahayay anigaa qabo asagaana ahaa yani dee ninkii ragga ahaa, sababta uu ku dhahayo naagtii hal dalaaqa iigu dhiman, shalayna uu la taagnaa gabadhaa saddexdeed way naga kala dhamaatay. Anintaas maskaxdeed way ka dhaadhici weysay. Marka Ilaahay dembigiisa dhinaca naga mariyo shartiisa. Gabadhaas masaakiinta haddii ayadan xanuunsan tahay Ilaahay caafiyo. Ninkan Ilaahay yani ha soo hanuuniyo oo yani diinta Islaamka yani ha fahansiiyo. Inkastoo caawa dhan ku andacoonaya diinta Islaamka waa heystaa, dadkan way igu dambaaboyaan. Marka anaga dadkii dambaabaya naha umaleyna, laakiin hadda wixii ka dambeeya blooga iska saaray, xaggaasaa ka baxay. Caawa wixii ka dambeeyo neegiina waan isoo agdhigay. Waa kaasaa, maca salaama.
Codki maa noo raadisiin codkaan dhegaysanay.
Waad kala aamusteen. Waad idin salaamayaa Khadiijo iyo dhammaan gabdhaha saare Lamiis.
Waa kala aamusteen, aan hadla marka. Yaasmiin, waa ku salaamayaa qaali. Horta ninkan iyo gabadhaanuba laba wax isdhaanta maahan, waa fadaro, waa family fadaro. Inta soo fariistay annagoo meeluu ku furay aanaan ogeyn kuwii hore maahane ayuu noo sheegay saddexdii inay ka dhammaatay, saacaddaas wixii ka dambeeyana uu garoob yahay, uu garoob yahay oo naag kasta ay u bannaan tahay, ayadana ay u kala dhammaadeen, daliilna uusan u haynin. Mar ma dhihin, laba ma dhihin, saddex ma dhihin, wuu ku celceliyey. Walaa habeenkii xataa bahdilaya wuu yiri waxba nooma kala harin uu yiri. Inuu caawa yiraahdo aniga hadda ma arkin gabdhaha hadalkiina hadda ka maqlayo, wallahi inaana arag, laakiin hadduuba yiri caawa haddana dalaaqa ii dhameed, balaaye alla ku rid, dalaaqana wax kama yaqaan, furiinna wax kama yaqaan, guurna wax kama yaqaan, waana sarqaan cabtooye. Iyadu awalba way dhimaneedo, waa dhabadhabay ahayd, laakiin asagu waaba cabtooy. Xilligii uu soo waraabuu soo dhargana wuxuu rabou noo sheegaa. Hadday
Duraanay kaama dhex gelin cawada indhihiisa hadaa arki lahayd waa yaabi lahayd wallah siduu ka siinaya indhihi xinjir gaduudanay noqdeen.
maya Safiya abaaye, Ninkan wallaahi waa cabtooy, ninkan fuul waaye.
Cabtooy weyn waaye.
Ninkan dadka caba waaye qofta Markuu cabana Haa, ninkan waa cabtooy.
Haa. Xashiish iyo bakti oo cabaa.
Midda kale, kilibyo lasoo jarjarayaan arkay hadday anoo TikToka wareegaya, kilibyo lasoo jarjaray oo malaha hadda markuu soo gala mar ka horreeya uu soo galaa u malaynaa, because waxaa ku qoreed 3 saac ka hor. Marka wuxuu leeyahay dadkii waxay usoo qoreen saani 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 saaniyay usoo qoreen. Markaasuu commentigii iska xiraa, fiiriya commentigii uu xiray, asuu caytama: haa, aniga Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baa i wataa, anigu Ilaahay baa i wataa, adinku waxaad tihiin wuxuu leeyahay adinku waxaad tihiin dhurwaayo, anigu waxaan libaax uu leeyahay. Kilibkaasaan arkay, walaa waa qosle. Marka ruuxaanu qofiyow ma ahan, asaguna waa cabtooy, ayaduna dhimir ahaanay dhimir ahaan qof dhimirkeedu fiyow yahay ma ahan. Annagu waxaan u jeednaa inay hadlayso, inay dharka xiranayso, laakiin gabadhan waa xanuunsantaa, taas waa la isku raacay. Bal ruuxaanow midda kale waxaa hadda ka keenaya kelmadda ah micnaha dalaaqa ii dhimaneed waa lagu kacay, reerkiisiyaa ku kacay. Waxaan arkay Colow, Coley maal dhaha mise Colow, oo dhahaya ninka naagta xaaraan uu kula nool yahay, naagta ninka xaaraanay kula nooshahay, walaalayaalow aan report garayno. Kilib asna laga soo duubay oo kuwa wax duuduuba ay keeneen uu leeyahay ninku naagta xaaraan uu kula joogaa, dalaaqooyinka waa ka dhammaadeen. Hebel miyuu yiri mase ninba mid saaxiibka ayaa la hadlay, way ka hoos hadlaysa uu yiri. Marka hebelaa ii sheegay inay micnaha ay la joogto.
Waa Dhagaysta codkaas, waa arkay ninka ka hadlaayay.
Ma dhagaysatay? Haa. Waa yarka waa Aqaana colayaa la yiraa, laakiin wax laga soo duubow ahaa.
Waa arkay.
Marka ninkan waxna kama xaaraantinimaan, waxna kama xalaalsana, waana cabtooy. Hadduuba yiri waxba iigu dhiman oo dalaaqa iigu dhiman oo haddana la soo fariistay, wallaahi kan waxba kama xaaraalisana. Anigu waxaan qabaa haddayta waa arka qolol badan oo laleeyahay hala report gareeyo oo hawada ha laga saaro oo aan raacino, waxay dhaheen aan raacino 2025-ka hala raaciyo. Ani waxaan qabaa labadoodaba inta report loola tago marka hore unfollow inta la yiraahdo, kabacdi hala report gareeyo ee ha laga xiro TikToka, wejigoodana ha laga dhigaba wantideba la-ano kuwan fadaro waaye, wallaahi waa fadaro. Dhalinyaradeenu TikToka ma fadhi doonto, waxaa imaan doonta gabar walba inay nin la noolaato, ma fahamtay? Oo nin walba naag uu xaaraan ku haysto, ma fahamtay? Markii hore anagu dad isqaba waayaan lahayn oo halkaasaan ka marayna, anu weligay ma aana falanqayn, way taqaan lamiis, laakiin haddeertan waxoodii alamtaray soo dhaafeen, alamtaray soo dhaafeen. Soomaaliyey, Ilaahay aan ka cabsano, owlaadeenna dambe aanu naxno. Labadan qofood 2025-ka sidii dadkii hore sheegeenba ha la raaciyo, waana ka baxa.
Gabar Hawiye qaado.
Ah, okay. Horta Soomaaliya, horta fiiri, qaladku dadkan labadan qofood waa wataan. Ninkanu ma saxno. Nin weyn oo shalay annaga noola soo fadhiistay, gabadhii waa furay, dalaaqa iiguma dhinno, maanta haddana inuu qiil keeno, horta meesha caafimaad ma jiro.
Taas haddana waxaaba kasii daranbo, maxaa laga qaban karaa? Inaan ishiiqijino, inaan qaylino, waxba kama soo baxayaan. Dadkan waa dad u bareeray waxuu ahay xumaanta, waa dad dalaaqadoodii iyaga baardareeyey. Ninka mas-uul markuu yahan Ilaahay dalaaqada asoo u dhiibay, laakiin qofta markay cabtoy tahay waxna kama furmaan, waxna kama xirmaan. Gabar maskiin ah oo ay rabitaankeeda, rabitaanka ay asaga rabta oo uga faa'iideysahayana waa uu heystaa oon tol iyo qaraaba. Hadda daaya gabar baay waxay tiri moo tolkooda tol haddii waxuu ahay magaciisiga ee warka maqlayso, amba qof shaksiya oo Soomaaliyeed ee Istaahil wax ka maqlaysaba, ninkaas daqiiqadaba lama noolaateen. Daqiiqad xataa ninkaas saas u baadilaya gabadha sow rab u galaayo ee gurigii markuu geestana ee waxuu ahay feeraha ka tumaayaba ma uusan heesteen. Marka calaayta xaal haddii la raboodo iyo haddii falow lagala naqdana, TikTok kuwii soo furta waa dadka xumaatada fiirsada iyo dadka samaanta fiirsadana. Waxaa badan dadka xumaatada fiirsado oo dadkaas mar waliba falow iyo waxay helayaan in la fiirsado. Marka waxaan leenahay Ilaahayna asagana ha soo hadeeyo, ayadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin meeshaasna nin caafimaad qaba ma joogo, waa cabtooy, waa nin waxuu rabo sameeyo, waxuu rabo Istaahil ka samaysta. Ayadana qof waxa waa aana ka roonayn oo shalay war fiican hadday shalay qolka yubose waxay dhehaysa, "War aniga dalaaqada waa ii furanta, ninkaas mar dambena ma sheegayo." Maantane dadkuna si haddaa u fiiriso waxaa is leedahay ma caafimaad qaban, hadda waa isla jiraana laleeyahay, hal marna leefka ma uusa soo gelin. Sida uu hadda anaga qiil noogugu sameeyo oo anigu rajactiyan dhixi rabaa oo anaga nooga gadgadane, hadda caawa inta soo fadhiisto qiil keenay. Marka Ilaahaygooda baa kula xisaabtamaayo. Annagu nafteenaan mas-uul ka nahay, gurigeynaan mas-uul ka nahay. Qofta walaal haddaan wax u sheegi karna waa u sheegaynaa, laakiin dad wax loo sheega meeshaan ma aysa joogaan. Shalana asaa la taagnaa, dalaaqadihii waa iga dhammaaday. Maantana asaa wax rajicihaayo. Haddii ay dalaaqooyinka afar iyo shan ahaayeen, asaa laga rabaa. Marka ku socda.
Leylaan siinaynaa, Leyla qaado.
Asalaamu calaykum. Horta ninkii waalnaa dhumay oo lasoo helay wuxuu yiri, "Maxaan layga soo helay? Berriba waa dhumiye." Ani waxaan qabaa labadan qof la isku daaya isku noqdaan, berriba iyagoo isjiijiidanayo waa la arkayaa. Laakiin waxaan u malaynaa labadan qof laba qof oo la isku sababaayo inay yihiin, in la kala badbaadiyo. Weliba gabadha hooyadeed gabadheeda rafaadii kusoo dhoofisay, tahriibay soo marisay, black list iyo criminal ninkan inuu ka gelinaan ila egtahay. Dalqadahan waaba dhammaadeen, waa loo jeeda, laakiin laba qof oo la isku sababaayo bay iila egtahay. Intaasaan kusoo gabagabeyna.
Micnihii sabab ina way isdilayaan oo xabsi isgeynayana.
Haa, inay isdilaan, gabadhan sharcigeeda waxeeda ka iyo nolosheeda ka halowdo because maray booliis
Balwadow baraa balwadow baraa nolosheena ka dhace. Balwadow baraa gabadhan fiiri.
booliis mar haddii Already la wacay mar kale.
Lamiis maalin ma ogeed ay soo fadhiisatay dhehaysay.
Haye, waa kusoo qaban
Lamiis maalin ma ogeed ay soo fadhiisatay dhehaysay waxuu qari idhah.
Ha dhamaysata baay tan Leyla ha dhamaysato. Leyla ha dhamaysato.
May waxba qari halka xabaa ugu daaraa wax qari oo idhaha maqlays maalin oo dhahayo dhehayso kitaab oo gacanta ii marsiiyey.
Waxaa haa Walaxo qari yiri.
Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin kitaabka loo marsiiyey? Istaalaafteeda wax ma qariyee.
Qamriga amay tahay qamri waaye dadka
Gabadhan noloshow karidaa xashiishkii balwadda markay barato ee waxaa banhoofyada jiifato ouna ka tegaa ninkan caawa meel iiga qora.
Wallaahi in la badbaadiyaa. Dalqadahan dembigooda iyaga uu ilaa xisaabina, laakiin gabadhan lagu soo rafaaday an waxaan ka baqaya inuu banaan cidlaa soo dhigo oo criminal geliyo, maraa booliis lasku wacay iyagoo isjiidanayo, sharciga ka haleeyo. Asaga maybe sharci weyn uu haystaa, iyada gabadhan beri cidluu soo dhigaya.
Ma haysto, ma haysto, ma haysto qaali sharci yar waay.
Maya. Isagaa haysta, iyada sharci ma haysta, laakiin isaga sharci weyn koloba haystaa. Marka iyadu sharciga qabaa.
Ma haysto, ma haysto, ayadaaba dhaantay.
Ma haysto dee asiga bini'aadam waxaa haystaa sharciga caadi.
Okay, horta gabadhan ninkaa laga qabto, weliba hooyadan hala ka qabataan dhilantaas ugu gabagabayn lahaa.
Hay hooyo, qofkay ugu qorantaa siina hooyo ku soco.
Haa, waa idin salaamay dhammaan gabdhaha meesha saaran. Salaan kadib, aniga waxaan qabaa horta Istaahil waa gabar maskiina waaye saan aaminsanahay. Maskaxiyana waxbaa jira gabadhaa, ma dhammaystirna. Dad baa waxay hoos kusoo qoraan hooyadeed, hooyadeed. Ilmaha adiga aa dhashay duurka hadday ku dhaqaaqaan cid xukmi karto walaalayaalow ma lahan. Erey nafsiga yaa la raadsan oo la dhihin dadkeeda raalli uga ah, yaa la qabiileyn, yaa qabiilo badan arrintan loo saarsaarin. Walaa wiilka walaa gabadha wax horta qabiil ay shaqo ku leeyihiin ma lahan. Waa dad waaweyn oo qaangaar oo meeshan soo fadhiistay. Annaga waxaan ka qaban karna mala. Intay hoos u dhuuntaan bay waxay rabaan samey karaan. Banaanka u bax. Bay waxay rabaan samey karaan. Maxaa annaga nala gudboon keliya?
Anaga inaana riboodno oo aan weliba wiilka, horta wiilka gabadhan ma ka tegayo, dan weynu ku qabaa, wuu soo nuuray, waa nin maaragta magac ku helay, intaas wuxuu ku haystaa falaa maxay ahayd, magac dhan buu ku yeeshay, mana ka tegayo. Weyna jeclaatay naagaha masaakiin marka ninka jeclaan waa laga faa'iidaysanayaa oo wixii rabaa lagu sameynaya. Weliba aniga waxaan qabaa sawiray, waxbuu ka hayaa, fiidiyowuu ka duubay gabadhan. Waagi hore gabadha adag ay ahayd oo ragga cayriso, tuurto, hadasho oo aan jixin jixin bay ahayd waagi hore. Hadda qofka fiirsi jiraa aa fiirsaday oo dadka iska celiyo. Ninka hadda isla markii markay isku dhacaan wuxuu yahay hore ka sheegi jirta, hadda waxba ma sheegi karto, way iscelcelinaya. Qofka arka way iscelcelinaysaa, waxbaa kasoo fikanaya. Dalqadaha inay dhammaadaan waa loo jeedaa, laakiin waxbay iska raarraadsanayaan. Ciyaal ciyaalna waa kole waayihiin oo dadkan dad diintu barashadeeda barashay rabtaa gaara. Calaa xaal yaan warka inku badine, istaahilna waxaa looga faa'iidaysanayaa iyadoo xoogaa xanuunsan, wadankii ku cusub, ninkii rabta waxaa laga yaaba in dhibaato wax laga haayo. Ninkaana waaba nin cabtay, waaba loo jeedaaba dharag halkaan waxbuu uga dhargay, gogolaa laga bedelay, nololaa laga bedelay. Gabagabo arrintan qabiil yaa loo saarin, asaga iyo ayadaba hala riboodo. Faqsiga meeshan aan ka ilaalino, aan ilmaha yararkaa ka ceshano, yaana waalidkii loo laabanoo. Habar kasta gabadheeda inay u xijaaban tahay, indhashaar u xiran tahay ay u rabtaa una shaqayso. Gabadhii duurka gashana cid xoog kule ma jirto. Waana ka baxraa lahaa, warka iskuma fiicnin.